Deeqdan timirta ah oo ka timid boqorka dalka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa loo soo wakiishay Ururka Iskaashiga Islaamka, waxaana deeqdan loogu talagalay qaar ka mid a dadka danyarta ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa ay si rasmi ahi maanta usoo gaartay dadka ku dhaqan degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Ugu horeyntii waxaa hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Ururka Iskaashiga Islaamka, iyagoo sheegay in deeqdan ay muhiim u tahay.
Waxaan rabaa inaan ugu horeyntii halkan aan u mahad celiyo hay-addii deeqdan noo keentay maanta oo iska lahayd fulinta, oo la yidhahdo Hay-adda Gargaarka iyo Horumarinta Soomaaliyeed. Hay-addaasi waxay noo keentay 1250 xabo oo timir ah oo intaasoo qoys loo qeybinaya. Run ahaantii waxaana soo dhiibiyoon mahad gaar iskale, Ilaahay ka sokow, Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan, boqorka Sacuudi Carabiya, asagana kheyr Allaha siiyo, iyo dhammaan wadanka Sacuudiya oo dhan. Deeqdii la keenay waxaan u qeybinay dadkii barakacayaasha ahaa, dadkii masaakiinta ahaa ee degmada ku noolaa. Run ahaantii saaki waxaa meeshaan iyagoo farxad leh ay ka tageen dadkii danyarta ahaa ayaan u qeybinay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo tahay bisha 18 Maarso, waxaa mahadleh Allah subxaana watacaala oo nusken kulmiyey in aan ka qayb galno sadaqa jaariya ay soo dhiibtay, soo dhiibay markas Salmaan oo u soo dhiibay OIC na soo gaarsiiyeen iyo Wasaaradda Maareynta iyo Masiibooyinka. Maadaama bil Ramadaan nagu soo food hayso, aadaan uga mahad celinaynaa. Allah ajir iyo xasanaad haniiga siiyo. Waxayna soo gaarsiiyeen 1250. Anagana intii karaankeena ahna waxaan ku dadaalaynaa dadka u baahan inaan gaarsiino sida aan u gaarsiin jirna, hadduu Alla yidhaahdo.
Maanta way tahay bishu 18 Maars, waxaan bilownay degmada Shibis ayaa waxaan ku furnay inay ka bilaabato qaybinta timir uu soo diray Markas bin Salmaan, oo si joogtaa mucaawanadaas ay uga timaado markaskiisa. Waxaa hawshan fududeeyey hay-adda la yidhaahdo OIC ama Munadamat Tacaawun Islaami ayaa fududeeyey.
Waxaan joognaa degmada Shibis, waxaan la joognaa maamulkii Shibis, guddoomiyihii ugu horreeyo, guddoomiye ku-xigeen ku xigo. Waxaa kaloo nala jooga wasaaraddii mataqaanaa gargaarka degdega ah ee dowladda. Waxaa noo soo socda, haddana soo gaari doona haddii la idmo, oo hadda noo muuqda hay-addii bixisay waxaan oo ah Malik Salmaan, markaska Binu Salmaan, oo ka socdo mataqaanaa staafka ninka ugu sarreeyey ee xagga mataqaanaa barnaamijyada, Abuukar.
Marka hore timirtan waxaa soo dhiibay oo dadka muslimiinta walaalaha Soomaaliya ugu deeqay Boqor Salmaan oo ah boqortooyada dalka Sacuudiya, oo runtii sadaqadan soo dhiibay. Dowladda Sacuudigana mar walbaba waxay garab istaagaysaa, ay mar walbaba ay garab taagan tahay dadka muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed.
Dhammaanba dadka ku dhaqan gobolka Banaadir, iyadoo la filayo in kuwo kale si rasmi ahi loo soo gaarsiiyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka. Waxaa dhankooda ka hadlay goobta qaar ka mid ah dadkii lasoo gaarsiiyey deeqdan, iyagoo u mahadceliyey Ururka Iskaashiga Islaamka iyo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Magacayga waxaa la yidhi Aamino Suubi Culisow. Waxaa waaye hay-addanna siisa khayrkan, Ilaahay khayr ka badan Allaha siiyo. Waxaan joognaa degmada Shibis. Maanta timiraan qaadannay oo kartoomana aan qaadannay. Ilaahayna nimcadaasna Ilaahay iskale iyo hay'adikeed. Ilaahay mahad, Ilaahay khayr ha ka siiyo, Ilaahay jannada ha ka waraabsho, waxay jecel yihiin Allaha siiyo, Ilaahay idankiisa. Anunkoo ah degmada Shibisaan ku qaadannay, waana ku faraxsannahay. Ilaahay faraxa siiyo.
In ka badan 1000 qoys ayaa loo gacan geliyey deeqdan oo si rasmi ah uga timid boqortooyada dalka Sacuudiga, waxaana la filayaa in dhowaan deeq kale ay soo gaaraan qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdulaahi Gacmo, Somnews TV, Muqdisho.